Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiina Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar, aad baa mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, maanta video aan inoo hayaan, fahmaysaa? Manaa kulley TikTok aad bay u daawatimo malaya. TikTok tu manaa iminka way yara waalatay marka dhanka live-kii waxaa laga hadlo soo qaadee. Iminka maca TikTokta waxaa la gaadhay heer qabiil laga hadlo, ma fahmaysaa? Manaha waxaa leeyahay dad qabiilkaa tahay anigay taageer, dad qabiilkaa tahay anigay taageer. Macnaha dad baa aad u fahmay qabiilku halkuu Soomaalida ka taagan yahay, markaa way ka faa'iidaysanayaan. Anu saa uma fahmaysaa? Markaa taa kama hadlayno, taasi waa barnaamij kale. Waxa u baahan tahay in meel kale lagaga hadlo ama xilli kale laga hadlo ama waqti kale laga hadlo. Laakiinse fiidiyoga maanta aan idiin hayo waxa weeyaan, malaha TikTok waa funny. Marka run ka hadlaano, malaha TikTok waa wax lagu qoslo, fahmaysaa? Oo malaha de waxa kaa soo horbixi wax aadan diyaar u ahayn iyo waxaad diyaar u tahayba. Marka maanta waxaan idiin hayaa anu gabadha aan u arka xilligan imikadan aan taagan, anu gabadha aan u arko inay TikTokta iga qosliso. Anaa iska hadlaya. Marka anu haddaan iska hadlayana, waxaan aaminsanaya dadka inay gabadhan ugu fadhiisan tahay. Malaha waxaan ku leeyahay gabadhan qof ka fadhiisan TikTokta kuma jiro. Malaha talent caadigay leedahay. Anu ma garanay waxay TVyadu shaqa la sii laayin ama dee macnaha waxyaaba badan waxay la samayn lahaa, anu ma fahansani. Oo macnaha qofku hadduu talent leeyahay waa inuu ka faa'iidaystaa, ma fahmaysaa? Marka anigu waan jeclaan lahaa horta in gabadha la soo dhaweeyo, inkastoo aanu magaceeda caadiga ah garanayn oon huuna aqaana doon TikTok huuna aan ka arko, laakiin talent bay leedahay. Macnaha dadka talentkana waa qasab in la gacan qabto oo macnaha dee horumar la gaarsiiyo, aad bay u fiican tahay. Marka gabadhani Jijigay joogtaa, weli ma arkin, laakiin Jijigay joogtaa baa la yidhi. Dee meesha ka joogta garamayna, jigta jigtaa baa iska leeyahay.
Barashada af Soomaaliga.
Jijiga aad buu weyntee. Marka anigu iga qoslisaa kulle, aniga wixii iga qosliyeyna waan u malaynayaa idinka qoslinayo. Markaa bal gabadha ila daawada. Anu waxaan u malaynayaa Jigayna ugu fadhiisan tahay TikToktana iyadaas kaleba iyadaa ugu fadhiisan TikTokta. Adan videogeeda ugu horeeya.
Una in xasiida ma rujistaa? Oyo, waa heer barwaaqaysan. Tariyo xoodhlay waan tagoo beer sidan u dhaadheer ma arkin. Ilaahiyo rasuul, waa heer barwaaq. Una xabad xasiiday amaahiya waad ii diideen. Ilaahay baan ku hadhay amba waan beeran.
Ilaahay baan ku haray amba waan beeran. Ya ama ilaahay baan ku haray ama amba waan beeran. Kakuxiga.
Oyoy, oo waa baabuure.
Anu malaha fiidiyogeedii ugu horreeyey, keydii hadda ugu horreeyay arkay waa fiidiyoga. Malaha waa baabuure, waa fiidiyo ugu horreeyey markaan arkay bay siri ha kaasi saan u hadlan horta may jiraan. Marka gabadhan waa funny wallahi. Anu funny waan arkaa waxan. Malaha adad ku qosli weydid, dhakhtarkii wax aadee malaha meelaha ha teg, sababtoo waxan waa funny wallahi ba.
Nayae, una waxaan waa baabuur. Daawo, daawo, waa baabuure. Oyo, war fura, yaa ku jiro? Allo, oyoy, allo, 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 oy, naalkan wax dhuluq.
Naaka waa dhuluq kula. Laajada dadka qaar ma fahmayaan, fahamsa? Sababtoo haddee Soomaaligu aad buu laajada badan yahay, laakiin halkan waa dhuluq. Waxa wey xagga malaha waa dhuluqoo way dalooshaa dee, malaha waxbaa ka dhex baxay wey macnaheedu waa dhuluq. Macnaha way dalooshaayoo dad saa tiraahid dee gacmaha la galaysaa, waa dhuluq. Alla, halkaas waa dhuluq, maad aragtay? Macnaha waa meel adigu godan macnaheedu weyn, fahamsa? Takalada gabadhan weli wajeeda lama arkin, magaceeda meesha kuma qoran. Macnaha magaceeda caadiga TikTok kuma isticmaasho, huuna ku isticmaashaa, wejigeeda lama arko. Marka iyadaa rabtaa malina saasta inay ahaato, fahamsa? Inkastaan qurux badan tahay, anu saan macnaha dhibaato uma arko, waa si qurux badan macnaha in magaceeda la ogaan, wejigeeda la ogaan, sababtaa meelahaabay dee nabad ku mari kartaa. Marka way fiican tahay saan.
Haye. Ree Jigjigaa tahay?
Ah.
Haye, waxaa kugu la yaab badnaa?
Wixii igu la yaabka badnaa unay waxaa igu dareed maalintay baayada saddexda taagir ku baataa ila kuftay.
Haye.
Ayaa halkaa looga xoodxoodhay.
Haye.
Dabeetana halkaa dhuucsan ma aragtaa? Bir baa iga xagato hooyaday baa malmal igu dhooftay.
Haye.
Awkaan unay simbiriraxoodayba.
Haye.
Maxaad iga soo dhowrdhowraysiin imika?
Waxaan ku weydiinaya.
Gabdhaha wax faniyaa loo sheegay, waxay leeyihiin haye.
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 Haye, qosla, waxan waa funny. Anu malaa isma hayn karaya idinku sida idinkoo iyada ag joogayga. Anigu waxbaan daawana, waxbaan ka daawanaa telefoon ama adu meesha doonta baa noqotee, annagoo waxaa ka daawana qosna, idinkuna idinkoo ag jooga baad leedihin haye.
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 Haye. Inaa magacaaga inaad noo sheegtid.
Ceeb lacaga weyn.
Ceeb lacaga weyn.
Ihi ihi, imika laga bilaabo waxaan isticmaalaya ereyga amaanu. Imika laga bilaabo waxaan isticmaalayaaba ihi. War Cabdirasaaq wuxuu ku yidhi ihi, markaad soo leexatid ihi, biyo soo qaad ihi.
Waxaan ku idhi.
Maanigu?
Haa.
Soomaali.
Soomaali. Ma jeceshahay Muqdisho inaad tagto?
Muqdisho magaalo madaxdeenna waan jecela.
Haye.
Wejigaaga in la arka maxaad u diiday?
Hooyaday igu tiri waad qurux weyntaa.
Haye.
Baa lagu cawryahe.
Haye.
Halkee kaloo u jeceshahay?
Xagee kaloo u jeceshahay inaad aado?
Meesha u jecelahay Nairobi, meesha eedaday joogto.
Waxaan ku weydiinayaa, dadku way kugu mashquulsan yihiin, dadka maxaad halkan ka odhanaysaa?
Dadka, I love you people.
I love you.
Dadka la jeclow dhalown waxaan leenahay I love you people, I love you people baan leeyahay tiriyaduna.
People. Luuqadda kaalkaada, luuqadda Ingiriiska maa taqaanaa? Haye, Ingiriisna noogu hadal.
I am fine.
Haye.
You're stupid girl.
Xabashigana?
Anteenu salaam alle.
Haye.
Inaatu bidha.
Haye, waad mahadsan tahay.
Iga sheekaysaa maanta adiyo Cumar jacaylkaagii, bal waxyaabihii idinku farxadda badnaa maalmahan ariga raaci jirtay.
Cumar maalmahan ariga raaci jiray ayuu meel xoodley agteeda anoo in riyaalo joogu ii yimiday. Dabadeetana wixii igu yidhi, "Ceeblaay, waynu tashanaynaa." Kolkaan ku yidhi aynu wada tashana, wixii igu yidhi, "Ceeblay, dibi baa iga lumay. Ceeblay, hal sacaan ka nacaa. Ceeblay, aqal laba daryaallaa. Ceeblay, kuguma haysan karaye. Ceeblay, buulkii hooyaday. Ceeblay, kaalayla galgalo."
Buulkii hooyadii, ceeblaay kaala ila galgalo. Yaa fahmaya horta? Ma fahmi? Ha, kii maskax lama fahmaya taas.
Markaa Ceeblaay maad ka ogolaatay buulka hooyadii inaad u raacdo Cumar?
Ma ii kama ogolaan. Waxaan ku idhi saca kale markuu dhalo sac kusoo riix.
Sac kale markuu dhalo sac kasoo riix. Gabadha waa gabadh qurux badan baa, gacmeeda oo qurux badan. Dadku halkay u arkeen gabadha inay filanta, dadka qaar waxa u arkeen inay qurux badan tahay. Leeyihiin gabadhan mar ma arko, mana waxaan jeclaan lahaa soo waagtay inaan arkay. Anigu kuwa ku jiraa talo, anigu waxaan ku jiraa kuwa jeclaan lahaa inay arkaan waxaa soo waagta. Ah, mana aragti kale ma aha ee waa islaami down. Ah, waxba weydiiyeen, islaami down, wax kale weydiiyeen, iska fahmi wade islaami down.
Ceeblay, ii waran.
Waroonay waran.
Xageed ka dhacday maalmahan? Waa lagu tabay.
Maxaa lay dabi desoo ku abaara dhaceen loodiiba reerka la kaxeeyey.
Maad geed.
Maxaa lay tabi dabeetiri waa taabaana dhaceen waadiiba reerka la kaxeeye. Labadeena soo raacaya, soo diyaar garow. Hunoy huno magacaa garanayna kolley hunoy soo diyaar garow, labadeena soo raacaya looy.
Ma geedi baad ahaydeen?
Geedibaan googyadaba ku jiray.
Walla intaad maqneed waxa dhacay maad ogtahay?
Miguna ii sheeg.
Waxaa yimid dee liicaadso liicaadso.
Maliil caatii dhubna 25-ka kiilo.
Aa kaaba yimaadey dee oo.
Wali catii dhawaa 25 kiilo ah. Goorma yiri miisaantay ninkaas? Goormaad miisaantay inuu 25 isku karto adu?
Sun.
Walahi oo.
Una ii gee.
Waan kuu gey, maxaan kuu geeya? Wuuba ku caayey.
Mani cay?
Aa.
Igu cay wax yaraan wanaagsan ba waaye.
Haye, wuxuu yidhi una xaggani ma Jigjiga aduu ku canjilaya dee.
Mani canjili?
Haa.
Bas liil caato hadaad kale cayday. Ana kula marmari maranka ma aqaana, kacana ka hadalkaan aqaanaaye.
Haye.
Garoonkaa Jigjiga inoo ballana.
Haye.
Waxaan islaa wiilka baanoo sac u qal.
Haye.
Waxaan islaa 20 buu hayo 50 ka dhig.
Haye.
Laakiin haddaa
Waxay tiri waxaan islaa 20 buu ahaa 50 ka dhig, malaha buule baan islaa dee cunto sii dujiyo joogo wakaa iminkii caawiyo iminka sidiisii ubu ahaa dhibay ka wataa ee uno ihi canjeeradii may taalaa uhu ee soo kac ihi oo soo socdaa.